Howlgalka cusub ayaa diyaaradaha Maraykanka waxa ay la beegsadeen hogaamiyeyaasha muhiimka ah ee Daacish ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan ku biirista Maraykanka dagaalka. Weerarkan oo uu ku dhawaaqay Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu bartilmaameedsaday hogaamiye caan ah oo Daacish ka tirsan iyo saraakiil kale oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Golis ee Puntland. Iyadoo aan la soo sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah, xoghayaha difaaca Pete Hegseth ayaa xaqiijiyey in si guul leh loo ciribtiray argagixiso badan, iyadoo lala kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey iskaashiga Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey doorka ay ku leeyihiin horumarinta amniga iyo xasiloonnida gobolka. Nagu soo biir si aad u hesho faahfaahinta howlgalkan iyo saamaynta uu ku yeelan karo la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Like saar siina share garee si aan warar xiiso leh kugu soo gudbino mar walba.